Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahadle, Ilaahay maanta halkan isugu keenay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladdan ay soo agaasintay jaamacadda Golis, maamulkeeda aan ku mahadinayo. Maanta waa mawduucii labaad baan malanayaa. Sanad 2 sannadood ka hor mawduuc waxaan ka hadlay ahaa sida loo noqdo arday fiican oo ku jira baan malaya YouTube-kana laga helayo. Mawduucaasi feedback ama falcelin wanaagsan baa nagaga soo noqday. Dadka qaar haddaa waalidka markaan dariiqa ku arko, qaar baa igu odhan jiray, carruurta iyada baan daawadsiino ku nidhi daawada sida arday fiican loo noqdo. Marka way fiican tahay in dadka wax lala wadaago, qof walba intuu dadka dheer yahay. Anuu odhan maayo wax walba waan aqaanaa, waxyaalaha qaar baan dee garanayaa oo aan professional ama waaya aragnimo u leeyahay ama aqoonba u leeyahay. Waxyaalaha qaarkoodna dee waa laygaga fiican yahay. Anigu dhaydu wixii laygaga fiican yahay waan ka faa'iidaystaa oo waan jecel dadkaa kalena waxay igaga fiican yihiin inaan ka faa'iidaysto. Marka mawduucan maanta waxaan u arkay isagana mid muhiima, maadaama arday aad tihiin, waxaad jeceshihiin, qof walba wuxuu doonaya inuu meel gaadho, nolosha ka gaadho. Xilligii ugu muhiimsanaa ee noloshiina ayaa ku jirta. Arday jaamacadeed ayaa tihiin, waxaad doonaysaa inaad mustaqbal yeelataan, waxaad doonaysaa inaad nolol dhisataan, waxaad doonaysaa inaad careerka ama shaqada meesha ka shaqaynaysaan meel ka gaadhaan, oo ay basekiinnii nolosha ayaa imika ayaa bilaabaysa. Marka waa muhiim in dadka kolba wax kugu dheeray qof walba inuu aniguba waan jeclaan jiray mar walba qofka wax igu dheeray inaan dhegaysto, daawado, ilaa imikadaasaan ka faa'iidaystaa oon jecelahay inaan dhegaysto. Marka maanta waxaynu ka hadlaynaa qofku siduu u dhisan lahaa career ama shaqo wuxuu isagu qabto oo uu guul ka gaadho, iyo siduu isugu ladhi lahaa character ama dabeecad wanaagsan. Sababtaa labadu ma kala maarmaan, dabeecadda wanaagsan iyo shaqada careerka meesha laga gaadhaa labaduba waa muhiim. Marka waxaan xasuustay horta markaad eegtid caalamka dadka caanka noqday ama dadka dee meel adduunka ka gaadhay, qofba wuxuu jecel inuu meel ka gaadho oo wax loogu yeedho ama uu yidhaha waxaasan doonaya inaan noqdo. Sababta berigan yaray waxaa la odhan jiray, maxaad doonaysaa inaad noqoto? Ya marka anigu inta badan, Allah u naxariistay, aabbahay baan arki jiro oo militariya oo sarkaala oo salaan qaadanaya. Marka waxaan odhan jiray military baan doonaya inaan noqdo. Salaantaa iyo waxaasaan ka heli jiro oo aan dee maaragtay aan ka mabsuudi jiray markaan arko, ila xere military gudaheed baan kusoo koray. Marka kale ardayda qaar baa odhanaya anigu engineer baan doonaya, qaar baa odhanaya aabbahay baan ku daydo, macallin baan doonaya noqdo, hooyada baan doonaya inaan ku noqoto oo inaan dhakhtarad noqoto, nurse inaan noqdo. Qofba wax uu jecel yahay inuu noqdo. Waxaa la yidhaha guusha la yidhahdana maaha micnaheedu inuu qof walba isku mid la wada noqdo. Hadduu qofku doonayo inuu macallin noqdo, macallinka ugu wanaagsan noqdo, noloshii guul buu ka gaaray. Hadduu qofku doonayo inuu baac mushtari noqdo oo dukaan yar uu samaysto oo halkaa ku kobco oo nolol fiican oo uu happy ku yahay, uu ku farxad leeyahay uu ka gaadho, waa guul weeye. Maaha inaad halka ugu taajirsan noqotid, ka ugu cilmiga badan inaad noqotid. Qof walba wuxuu jecel yahay inuu meel stage nolosha uu ka gaadho. Iminka waxaan xasuustaa waxaa la yidhi ninkii Rockefeller la odhan jiray ee Maraykanka, raggii ugu taaj ninkii ugu taajirsanaa buu ahaa xilligiisa. Wuxuu jeclaan jiray maadaama nin lacag leeyahay inuu adduunka China oo kale ayaa waxaa looga baahanaya dhakhtar meel yar laga dhiso. Dhakhtarkaa ayaa lagu ayuu dhisaya isagoo lacagta bixinaya, magaciisana in lagu qoro Rockefeller Hospital. Isaga intaasay ugu dhammayn intay waxna taray dad masaakiina, magaciisiina la barto oo Rockefeller meeshaa lagu qoro. Nin kale waxaa jiri jiray tuug ahaa oo isagu baananka dhici jiray Maraykanka, oo Dillinger baa la odhan jiray, Dillinger. Markaa baanankuu dhici jiray, dadkuu layn jiray, laakiin muxuu jeclaan jiray in dhiciddaa iyo boobkaa iyo waxaa lagu barto oo uu caan ku noqdo. "I am a Dillinger," ayuu mar walba odhan jiray. Anigu waxaan ahay Dillinger, oo de in laga sheekeeyu jeclaan jiray. Maantana baankee ugu dhacay, baanka hebel hebel, intaasuu ku raaxaysan jiray isaguna.
Waxaa la yidhi boqoradii Ingiriiska Catherine la odhan jiray iyadana ayaa waraaqaha marka loo soo diro, haddaan lagu furin warqadda qofka soo diraya aanu odhan "Your Imperial Majesty", haddaanu odhan boqoradii weyneyde, haddaan lagu furin, inta dambe maba akhriba, ay naga turay tiraa, lagu tuurtaa. Dadka biniaadamka kuusa kala sheegaya. Ninkii Columbus la odhan jiray ee isaguna caalamka America iyo soo helay ee soo wareegay ee doonyaha watay ee kolba u dal helayo, isaga marka la yidhaahdo wuxuu jeclaan jiray in loogu yeedho the Admiral of the Ocean, ninkii dee badda ama badmareenkii weynaa oo camal ilaa la loogu yeedho ayuu isna jeclaa. George Washington, nin madaxweynihii ugu horreeyey Maraykanka ahaa, isaguna His Mightiness, ninkii quwadda weynaa, the President of the United States in loogu yeedho ayuu isaguna jeclaa. Intiinii kale inta idinku waa badankiina waa yartinay, inta iyadii soo gaadhay Jaalle Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore Soomaaliya, ya aabbihii garashada, ayuu isaguna jeclaan jiray oo ilaa aroortii aan iskuulka aanu qaadno guulwadow Siyaad, dee isna taasuu isna jeclaa. Marka bini aadamka qofba wax u jecel yahay meel buu ka gaadhaa oo dee ay ugu dhan tahay. Marka idinka waxaa laga yaabaa qof halkaas meeshaa fadhiya, nin walba hami buu leeyahay, gabadh walba, qof walba hami buu nolosha ka leeyahay. Hamigu maaha ta saaxiibadaa waxay doonayso inaad hamigeeda isku mid noqotaan. Inanka labada inan is ag fadhiya maaha inuu mid kaleeto hamigiisa la mid noqdo. Waxaa laga yaabaa nin halkan fadhiyaa inuu isagu doonayo inuu dukaan yar furto, baac mushtari galo, entrepreneur noqdo, halkaa yar lacagta laba rogo, ya qoys wanaagsan samaysto, carruur wanaagsan dhalo, happy u noqdo. Intaasay ugu dhantay. Mid kale wuxuu doonayaa inuu cararo oo adduunka u dhoofo oo kalba meel tago oo kalba wax sameeyo. Qofba wax uu dee jecel yahay. Laakiin waxaa fiican labadaa waxay qofka careerkayga waa inaad goal yeelataa, ujeedo iyo hami aad leedahay. Marka maanta waxaan kala hadlayaa hamigaa iyo ujeeddadaa aad leedihiin. Qof walba wuxuu ku fikiraya iyo trickska ama waxyaalaha aad samayn kartid ee adiga ku dhisi kara. Imika waxaa laga yaabaa inaad arday tahay technology iyo waxaa bartay. Tusaalaan usoo qaadanaya. Haddaad doonaysa inaad arday technology-ga iyo waxaa bartay inaad jeceshay ood bartay ood ku shaqaysid hadda waa tusaale hadda idiin siinayaa. Qofku qof kalo wax kalo intiina waa kala duwantihiin. Ardaygaasi waa inuu horta ku hamiyaa markaad shaqadan iskuulka waxaan dhamayso xaggaad ka shaqayn doontaa, meelahaad ka shaqaynayso waa targetkeedii uu sii samaystaa. Shirkada waxaa laga yaaba ilaa shirkad hebel baa doonaya shaqo, hebel baan u shaqeynaya, hebel baan u shaqeynaya. Intaanad iskuulkaba dhamaynin, markaad fasaxa tahay, waa inaad network samaysataa sidii aad markaad fasaxyada aad ku jirtid aad meeshaa uga heli lahayd inaad caawimo ka inaad kalkaaliya xataa ka noqoto oo tidhaahda waa bilaash baan idinku shaqaynayaa labadaa biloodan fasaxa ahay, anna wax aan barto, idinkuna ya hadhow toolada eego markaa kartideeda aragtaan meesha waxaan ku barto, dee shaqada ka soo baxdo dee waa geli doona. Horta qof walba waa inaad idinku ismaamushaan. Ha ka sugina aabbihiin iyo hooyadiin inta idin kaxeeyaan. Iyaga responsibilitygooda waxa weeyaan inay soo koriyaan oo cunto idin siiyaan oo meelaad xataan idin siiyaan oo jiifaysa, laakiin mustaqbalkiinu gacantiina ku jira. Qof walooba gacantaada ayuu ku jiraa. Waa inaad adigu dadaashaa. Cidda doonaysid, meeshaad ku hamiyeysid, kolba meeshaad ka shaqayn doontid, waxaad doonaysa inaad samaysid, waa inaad isku fikirtaa. Qodobka kale aan ku laraya taa waxa weeye waa characterka. Character qofku, dabeecadda. Dabeecaddu waa maxay? Waa inaad adigu qof la aamini kara noqotaa oo lagu la isku hadlayn karo. Haddii lagula ballamo 10-ka 8 aroornimo, weligaa waa inaad adigu ka horeysaa meesha, ka hor tagtaa, saacad ka hor waa inaad tagtaa. Weligaa ha odhanin waan soo habsaamay, baskii baa ila jabay iyo dhaweeyaan waayey. Meel haddii aad ka shaqaynayso ama aad wax samaynayso ama aad arday tahay, waa inaad adigu dadka ugu horeysaayo oo aad nusa saaca ama saacad ka sii hor aad sii tagtaa. Waa in dadku markaa ku aaminaan qof laysku hadlayn kara inaad tahay. Dabeecaddu waa muhiim. Waa inaad beenta, xanta, waxyaalaha.
Iska ilaalisa. Waa ina characterkiina aad dhistaan, waa ina dadka kaleeto aydan xaasidin, waa ina wax isu ogolaataan, waa inaad saaxiibadii ku tiraahdaa waxa waad ku fiican tahay ood saaxiibkaa ku ammaantaa. Saaxiibkaa hadduu qofka kaaga fiican yahay, waa inaad tiraa waxaan aad ku fiican tahay ayaan doonaya inaad sidaadoo kale ugu fiicnaadee, maxaad samaysaa? Waa inaad adigu visionkaa aad yeelatay ee adigu aad doonaysa aad ka midho dhaliso, aad maaragtay ujeedadiisa iyo safarkiisa iyo ay de wax clear yihiin oo adigu aad raacayso oo meel loo raaca ay jirto. Opportunity-ga ama fursadaha haddii aad waxbarasho aad hesho, waa inaad ka faa'iidaysataa sida ugu badan. Mar walba waktigaaga waa ka ugu muhiimsan. Waktigaaga sidaad uga faa'iidaysan lahayd waa inaad samaysaa. Waxaad ku jirtay noloshiina xilligii idinku muhiimsan. Investmentka ama noloshiina maalgelinta aad gelisaan imika xilligan aad tihiin, aad ardayda tihiin, aad yaryar tihiin, intaa wax barataan, intaa wax isgelisaan, intaa wax faa'iidaysataan, waa inta idin dhisi doonta mustaqbalka ee wax idiin noqon doonta. Waxaa ogaataan qofku grades waa important, jaamacadda waa important, laakiin dadka employerska ama dadka wax shaqaalaynaya skills bay, khibrad bay raadinaya. Skillsku qaar waa maxay? Qaar waa social skills, sida dadka loo dhex galo, sida loo hadlo, sida wax loo qoro, ya sida technicalka waxyaalaha computerska iyo waxyaalaha sida loogu ficnaado. Marka qofka bini aadamkii waa inuu habeenkii xisaabtamaa. Markaad dhalinyarada tiiba tiraahdo, maanta tol waktigayga maxaan geliyey? Ku odhan maayo socialization ha samaynin, asxaab ha yeelanin, buug u daba haysto oo waxaa sameeya, dee odhan maayo. Aniguba waan lahaa intaasoo asxaab waan lahaa, social waan samaynayey, sports waan ciyaarayey, wax walba waan samaynayey, laakiin haddana dee goals baan mar walba lahaayo. Markaad kaa ka gudubtid, haddana kaa kala gaad bay nolosha iyo waktigeyga u ahaa. Dadkan aad aragtid caalamka ee imika successfulka wada gaadhay, qof walba meel buu ka soo bilaabay, qof walba zero buu ka soo bilaabay. Soomaalida waxaa tidhahdaa geelaba jir soo wada. Dadku qof walba zero buu ka soo bilaabay. Qaar baa 10 jeer soo kufay, laakiin waxay diideen inay dhulka fadhiistaan oo ay qancaan. Haddaad imtixaan ku dhacdid, micnaheedu ma aha waad xun tahay, waad maskax xun tahay ma aha micnaheedu. Waa inaad su-aalaha isweydiisaa, sideed uga ficnaan kartaa marka dambe. Grades xun baad heshay, waxaad doonaysaa inaad qaar wanaagsan hesho. Waa inaad baadhaa oo aad u tagtaa dadka oo tidhaahda, maxaa dhacay, maxaa iga qaldamay, maxaan wanaajin karaya? Hadduu jiro qof classkaaga oo wax fiican sameeyey ood og tahay, la fadhiiso, war sidaad wax u samaysay dheh, waa bal ii faa'iidey, waa bal iigu dar. Dadka waa inaad u furnaataa networking aad adigu naftaada ku fikir, ha ka xishoonin waxba garan maayo. Dadkeenu inta badan dhibaatada haysataa waxa weeyaan qof walba waxaad moodaa inuu ka xishoonayo, isleeyahay waa ceeb haddaad tiraa waxaa garan maayo. Waa muhiim inaad tiraa waxaa garan maayo. Lectureka markaad dhegaysanaysid macallinka, gacanta taaga, waxaad tidhaahdaa, waxaan doonayaa inaan waxaa fahmay, maan fahmay, dib ugu celi. Waxaa la doonayaa markaad meel doonaysa inaad ka shaqaysid, network samayso, networking. Yaa meeshaa ka shaqeeya? Hebel, hebel, hebel igu xidh, hebel u tag, war meeshaan doonaya inaan ka shaqeeye, maxaan samayn karaya? Anu waxaan garanayaa qiso cajiibo sida baankan imika laydinka sheekeynaya intaasoo sanadood ka shaqeynaya ee 12-ka waddan ka soo shaqeeyay, 12, 13 waddan baan ka soo shaqeeyay oo caalamka, oo qaaradaha caalamka oo dhan. Australia baana ka shaqeeyay, inta kale o dhan waan ka soo shaqeeyay. Markii aan gelayay waan xasuustaayo interviewga waan miss gareeyey xilligii interviewga deadline la submit gareynayay resume. Markaa iyadoo de ay wixii xidhmeen oo dadkii interviewgii laga qaadaya, sababto jaamacaddeeday yimaadeen, ayaan arkay Postingkii shaqada lagu soo dejiyo, waxaan wallaahi tani waa shaqadaada, caalamkana inaad kusoo wareegtaad doonaysa, waxna baratid ya halkanaa ka hadhay. Ninkii interviewga qoladii ka qaadaysay mar ay break ku jirteen, break iyagoo ku jira oo banaanka taagtanoo cuncunayo ayaan eegtay xilligii break. Meelahaasaan taagtaagnaayo, waan eeganayay xilligii ay break usoo baxaan. Ninkii baan u tegey, waxaan ku yidhi, "Dhegeyso, waan ogahay xilligii inaan miss gareeyey xilligii interviewga la iska qaadayay shaqada, interviewgiina waa bilowdeen. Waxaan kuu sheegayaa inaan ahay shaqadii, shaqadan inay anigana ay doonayso, aniguna aan doonayo oo aan isu qalanno. Haddaba bal hadda idinku isku noqdo oo resumegayga waa kan isaan usoo print gareeyey. Hadday idinla noqoto inaad wakti yar ii heli karaysaan oo meel un layga gelin karayo waktigaa, waan ogay waktigii inuu dhacay, bal ha layga geliyo oo eeg." Markaasuu waayahay, intuu iga qabtay, "Ordo iska tag, haddaan kuu aragno waan kula soo hadlay." Maalin kadib wuu ila soo hadlay. Markaasuu yidhi, "Maanta xilliga breakgayaga 15 daqiiqaan haysanahay. Waxaan go'aansanay breakgaygii 15-ka daqiiqo inaan ku interview garano. Xilligaa kaalay," buu yidhi. Anigoo xaamaysan baan xilligii meesha soo kalahay oo inaan de habsaamo dooni maayo, meesha wakti ka horeeyaan imido oon ku ag sugaya. Markuu arkay anigoo meeshii taagan oo labisan tie iyo suit gashan ya ayuu oo arkay ridda anigoo soo taagan ayay arkay dee nin serious aan ahay, waxaan aan aada u doonayo. Waar bal soo gal bay yidhahdeen. Waa interviewgii baa layga qaaday. Interviewgii markii layga qaaday ee si fiican ugu dhammaaday, anugu markaa ismaan wada siin oo ismalihii kulli wixii oo dhan baa lagu wada siin doonaa. Kadib waa layla soo hadlay maalin kadib, waxaa lagu yidhi, "Second roundkii baad ku guulaysatay." Interviewgii labaad waa saddex stage baa la maraa interview, waaba shaqadan aan gelayo. Second roundkii baa New York laygu yeeray. Tigidhkii iyagaa iga bixiyey, diyaaraddii baa lay saaray, hotelkii baa lay arrange gareeyey. Haddana New York baan tegey. Second roundkii baan haddana ku guulaystay. Final roundkii baan imid. Final roundkii baan haddana markii dambe haddana anigii lay qaatay. Markii dambean offeradii kale ee aan helay iyo tii baan isu compare gareeyey, tii lay qaatay laftirkeedii aan maalintaa 15-ka daqiiqo ayaa noqotay tii calafku Ilaahay igu siiyey, anna aan doonay. Markii dambe waxaan ogaaday in dadka interviewga galay ahaayeen 3000 oo qof, 15 qof oo ka mida la qaatayna inaan ka mid ahay. Nacamtii waxaan kuu sheegaya markaa anigu haddaan maalintii odhan lahaa, war waa maxay ahaydey, meesha way ku dhaaftay xilligii, waxba ha tijaabina, iska daa, dee lagama yaabi lahayn hadlay calaf Ilaah, calafkuna da uu qornaa, dee Ilaahay baa ku hagaajiyey. Marka waxaan kuu sheegaya, markaad wax doonaysid ha ka daba harin, soo kuf, ku dhac, soco ilaa intuu Ilaahay kaa waxgarasiinayo. Maalinta dambe waad gaadhaysa. Taasina waa shaqada shaqooyinka mustaqbalkaaga, futureka, imtixaanaday gelaysaa, jaamacadahay gelaysaa, digriyaday gelaysaa, nolosha kalay gelaysaa. Qofku inaanu qancin ee uu dadaalo. Subaxdii markaad soo kacdid ead salaada subax tukatid, yaa ducooyinka ugu wanaagsan waxaa ku jira "Allahuma inii asalaka cilman naafica wa risqan dayiba wa camalan mutaqabala." Marka dee Ilaahay baaba kula jiro oo waad adoo soo tukaday oo wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo anu xilliyada wax akriya ee anu ardayga markaan ahaa si fiican u akriyo waa xilliyadaas. Xilligaas ma wax fahmaa inta aroorta hore dad 2 saacadood saacad ku tuuratid, then you are maaragtay wax fiican baad ku jirta. Marka skillska, xirfadaha, hadday noqonayso computerska, hadday noqonayso luqadda Ingiriisida inaad iska dhistid, hadday noqonayso si wax loo qoro, sida loo hadlo, waa inaad barataa. Xataa mararka qaar clubs waa inay yeerataan arday gudihiina jaamacadda. Jaamacadaha anigu kaleete dee jaamacadaha Hargeysa weli aada ugumaan arag Somaliland, lakiin jaamacadaha iyaga waxaa jira club of, waxaa jirta ardayda Afrikaanka oo kale club bay leeyihin, ardayda Chinese club bay leeyihin, ardayda Middle East club bay leeyihin, ardayda doonaysa international relations iyo wax jecel club bay leeyihin. Marka waxaa jirta Intiina waxaa dhici karta inta 10 isu tagtaan inaad tirahdaan waxaynu doonaynaa inaynu hormarino sida loo khudbadeeyo, sida loo hadlo, sida public speaking loogu hadlo. Waa skill, waa xirfad. Anuu berigii igu horreysa waan garanayaa, marka dadka lasoo hor istaago waaba dhididi jir, dhidid baa kawa iga sin jiray, waan eegi jiray, waxaan jira dadkan oon baqan jiray, wixii baa iga kala tegi jiray. Iminkana markaan dadka soo hor istaago ayaaba fikradu igu soo dhacaanba oo aad moodaa inuu maaragtay aan doob dilacsado. Sababta waxaas waa practice, waa waxa markaad wax badan samaysay. Anu shaqadeydii, shaqooyinkaygi ugu horreeyay macallinimaa ka mid ah, waa shaqooyinkan ugu jeclaa ayay ka mid ahay. Macalimada waxaan ka bilaabay iskuulka, ardayda waxaan dhigan jirnay private yaroo Ingiriisiya dhigan jirnay, halkii ugu horreysaan ka bilaabay. Markaa macallinkiibaa markuu arkay inaan wanaagsan Ingiriisida ku yaro wanaagsanahay ayuu igu yidhi kalaasyada hoose ee yaryar aniga iga hooseeya maalin maalin buu qayilaa. Markaa macallinku markaa wuxuu yidhaha maalintaa aan qayilayo galabta bal kuwaa iga jeediyo adigu dee xus dhig, anna waaban ka helaya waxaanoo ya waayahay baan ku idhahda halkaa ka warwari, anna waa ku dodilacsanaya, waxbaan ku baranayaa oo maarata. Markii dambe macallinka wuxuu arkay inaan gacantiisa midig ahayba, saaxiib baabaan noqonayba. Waa ninkii aan Ingiriisida ka bartay weeye runtii aad iyo aad. Markii dambe luqadaydiina dhisay wixii ilaa markii dambe macalinimadii aan wadayo shaqooyinkaan ku jeclay bay ka mid ahay. Macamti waxaan ku leeyahay qofku dhisid waa in characterkiisana dhisaayo oo uu ogaada in uu maxay ahayday uu loo baahan yahay qofku inuu yahay qof isku kalsoon, qof iimaan leh, qof diin leh, qof aan maaragtay beenta aan aqoon, qof aan dhibaatada aqoon. Characterku waa muhiim iyo dadkan aad la shaqaynaysa waa network. Bal aduu ka fiirso adigoo qof aad xumaysay jaamacadda ku xumaysay, maalinta dambe shaqo meel uu ka shaqeeyo aad shaqo ka doonato oo qofkii oo meeshii jooga uu qofkii ku arko, qofkii muxuu odhanaya? Dadkii kuwii kale uranaya war kanaba shaqo inaga doonaya, ka annagaa isku soo segnay jaamacaddii ya. Marka qofna ha xumaynin, bini aadamka ha xumaynin, sababta meel ay kaaga imaan doonto garamaysa ya. Qolada siyaasadda Somaliland waa inta badan iyagu xeerkaa aan lahayn, iyagu wuxunbay iska xumaynayaan, wuxunbay kharibayaan, wuxunbay sababta dadku hadda soo haysa haddana way kana waa aniga oo haddana waxaana samaynayaa 100 qof intay soo jiidhaan ayay waxay u haystaanba inay iska caadito siyaasadda oo wax walba la sameeyo. Laakiin dadku shicibkuna waa iska ilaawaan oo Somalilandooda waa la iska ilaawaan. Waxa loo moodaa inay siyaasaddu iska tahay in qaladaadkeedu iska alright yahay iyada oo mid dee iska caadiya uu yahay. Marka waxaan jecelahay inaan inta dambana aan ka dhigto su'aalo aad weydiinaysaa, laakiin integrity-ga qofku inuu yeesho qof dee leh yaqiin iyo wanaag uu ku jiro, qof diin iyo damiir leh inuu yahay, waa qofku waa inuu noqdaa. Resilience ama adaptability waxa la yidhahdo, qofku waa inuu u adkaystaa dhibaatooyinka ku dhaca oo ka soo kaban kara. Discipline waa inuu qofku yeeshaa oo naftiisa u discipline u yeesho, iyo time management, iyo suu timekiisa u xisaabinayo, suu wuxuu kala hagaajisanayo, suu careerkiisa u dhisanayo. Networking waa muhiim. Networkingka maxaan ka wadaa? Meel baad doonaysaa inaad ka shaqaysid, networking kolley wastadu waa wasto ayaan ka wadaa, oo wasta dee positive ah, wixii inaad garanayso, maaha inaad waxaanad garanayn oo indhala-aan meel aanad skillskeedii wixeedii aanad u dhisnay inaad dee tiraad khasaba lagu geey. Empathy ama collaboration waxaa la yidhahdaa, qofku waa inuu noqdaa dadku dad baad weligaa la shaqaynaysa, dadka aad la shaqaynaysa ixtiraam bay kaaga baahan yihin, wanaag bay kaaga baahan yihin tusto, collaboration, meesha in la isgarbiyo maaha. Weligaa haddaad aragti qof saaxiibkaaya ama classmatekaaga ama aad meel ka wada shaqaysaan oo qofkaasi ay dhibaata la soo deristo, waa inaad u yeelataa yaqiin aad ku ogaatid: war hebelow, maxaa kugu dhacay? Wadigii fiicnaayo, maxaa kugu soo kordhay? Qofka family problem baa ku dhici karaya. Markaa waa inaad damiir yeelataa qofka aad ku caawisid ood collaboration oo halku ka dhibaataysan yahay, xataa haddii isagu aanu ku weydiisan, adigu aad volunteer garaysaa, tiraahdaa: "Warka maxaa dhaca? Maxaa jira ku jira?" Lifelong learning Iyo humility waxa la yidhaha, qofku waa inuu nooshaa wax nolosha ilaa intuu nool yahay waa inuu wax bartaa. Subaxdaad soo kacdidba maaha micnaheedu maalintaa qalinjabisaan ama maalinta jaamacadda dhamaysaan ina aad wax dhamayseen. Markaasay way idiisii bilaabaysaa. Mar walba sidaad naftaada u horumarin lahayd waa inaad ka shaqaysaa, wuxuu sii baran lahayd, u sii kicin lahayd, noloshaada aada u sii kicin lahayd. Humility waxa la yidhahdo, humility qofku waxa weeyaan be humble. Waa inaad dadka aqbasha in feedback lagu siiyo. Haddaad wax ku xun tahay oy dadku kuu sheegaan waad ku khariban tahay, ha ku xanaaqi. Dadkeenu ma aqbalan tahay. Feedback waa muhiim. Weligaa dadka xataa haddaanay ku siinin feedback ama aanay ku odhanin waxaana waad ku wanaagsan tahay, waxaana waad u baahan tahay inaad iska horumariso ama aad iska hagaajiso, thank you baa la idhaha qofka, waa loo mahadnaqa. Xataa mararka qaar waa inaad adigu feedback doonataa adigu. Haddaan lagu siin, dadkeenu way ka xishoodaa inta badan isma siiyo feedback. Waa la doontaa. Haddaad qof kaa sarreeya yahay, maxay kula tahay sidan wuxuu wado, ma waxba iga kharibay? Shaqaad marka laydin qoro ood ka tagtay meel, marka shaqada lagu qoro waa inaad ogaataa shaqadaasi waxaa involve ah, maxaa la isaga baahan yahay, responsibilitygeedu maxay tahay, ya sidee wuxuu samayn karayaa shaqadii. Waa inaad dadkii kale ee kula hareereysnaa ee meesha ka shaqaynayay aada la dhiilgarayso, aad tidhaahdaa: maxaan qaban karaa aniguna, maxaa iga maqan, maxaa muhiima? Marka horta qofka bini aadamkii meel walba wuxuu samayn karaya. Anigu runtii odhan maayo wax kastoo soo sameeyey successful bay ahaayeen. Waan soo kufay, meelo badan baan kusoo kufay, kusaa dhibaatooday ya, laakiin dee waan ka hari waayey. La yidhahdana waa muhiim. Mar walba waan isku kalsoonaa inaan babac dhigi karayo meel walba, markaasaan meel walba isku qaaday. Wayna wanaagsan tahay mararka qaar, sababta haddaad meesha kuftood kusoo noqoto cashar baad ka baranaysa, waad ku celinaysaa un haddana. Haddaba final advice ama waxa aan leeyahay waxa weeyaan, characterkaaga waa inaad dhistaa ama dabeecaddaada waa inaad mar walba horumarisaa. Dulqaad waa inaad yeelataa. Waa in haddii lagu criticize gareeyo aad ogolaan kartaa. Ya waa inaad feedback qaadataa. Waa inaad dadka kale wax tartaa. Waa inaad humble tahay. Waa inaad isla weynaan oo adigu aanad iscajibin ee dadka kalena wax u ogolaataa. Ya Caribbeanka ayaa waxaa oran jirtay maahmaha waddan Caribbeanka ee jasiiradaha Caribbeanka ku yaalla ee u dhexeeya North America iyo Latin America ayaan ka shaqaynaya anigu. Laba jasiiradood la yidhaahdo, waa laba waddan, Bahamaska iyo Trinidad and Tobago. Labadaa aan ka shaqaynayay, Bahamaska iyo Trinidad and Tobago, 4 sannadood baan deganaa. Maahmaah bay leeyihiin markaad si loo eego very simple ah, laakiin muggeedu weyn yahay oo kolley Soomaalidana qaar la mida ay jiraan. Waxay yidhaahdaan: "Eat little, live long." In yar cun, aad in badan noolaatid. Maxay ka wada? Greedy ha noqon, dadka waxoodana adu ha wada qaadan, dadka kale wax uga tag, miiska wax uga tag, saaxiibka ammaanta keligaa ha wada qaadan. Haddaad team tihiin, teamka weligood creditkooda sii, teamku iyagaa ku siinaya creditka. Haddaad leader tahay, keligaa adu hays ammaani. Inta badan leaderskeena waxa ku dhaca, marka wax la ammaanayana isaga keligii jecel inuu qaato, marka wax la criticize garaynaya, wax la kharibana, shaqaalaha sameeyey buu jecel yahay. Wuxuu yidhahdaa in shaqaalaha kale uu eedu dusha ka saaro ayuu jecel yahay. Waxa la yidhahdaa leadership responsibility ma laha. Laakiin waa inaan inagu yeelanaa leadership responsibility. Qofku waa inuu yeesho. Dadka kale wax uga tag. Waxa weeyaan dadka kale ammaanta wax ka sii. Haddaa cad wada cunaysaan, wax ka sii, wax uga tag. Haddaa lacag heshaan, dadka wax ka sii, wax uga tag. Haddaad asxaab tihiin, ammaanta wax ka sii. Haddaad keligaa shine inaad noqoto shining star ha isku day, waa lagu wada nacayaa dadku. Haddaad keligaa adigu aad selfish noqotid, wax wanaagsan maaha. Asxaabtaada, qof walba intaad caawin karaysid, intaad samayn karaysid samee. Markaad humble kaa noqotid ayaa characterkaaga uu dhismaya. Characterka ka hadlayana waa kaa. Kaasi hadduu dhisma, careerkaagu ama shaqadaadu way dhismaysa. Shaqadaaduna waxa weeyaan iyaduna Wax kale maayo, waa characterkaaga oo skill lagu daray, xirfad un lagu daray weeye careerkaaga u kacayo. Final advice-kaaga waxa weeyaan, qof walowba take ownership of your journey. Safarka noloshaada adigu gacantaada ku hayso, cid kale yaanay ku drive garayn.
Soo dhawaada dhammaan ardayda sanadkii koowaad jaamacadda, specially semesterkii koowaad inay ku jirta ee freshta. Markii ugu horreysay aynu kulannaa, kolley qayb idin ka mida baa ku jirta. Markii ardaydu ay secondary ka soo baxeen, ay dooranayeen field selectionka ama kuliyadaha ay dooranayaan selectionkooda, ayaa aynu kulannay. Waxaynu ku wada hadlaynay fieldka ugu fiican oo ardaygu dooranayo, waxyaaba ugu doorto. Alxamdulilah, maanta arday kastaaba fieldkii uu jeclaa inuu doortay baan rajaynayaa. Semesterkii koowaadna bartankaba kaga jirtaan. Barnaamijkan Golis Garaad Koriye waa sanadkii saddexaad, waxaana barnaamij lagu talagalay ardayda freshta, in ardayda freshta la tuso in programkan iyo programyo kaloo ka badanba jaamacaddu ay sanad kasta qabato. Kolley programkii ugu horreeyey laydin qaban doono maaha, programyo kale waxaa jira jaamacadoo dhan from semester 1 ilaa iyo semester 8 loo qabto oo iyaguna tartana ay qayb ka yihiin. Intii aanu qaban qaabinaynay programkan Golis Garaad Koriye 2025, waxyaabo badan oo aan ka fikiraynay baa jirta. Tusaale ahaan, in hablahoo kale loo sameeyo chessta qayb gaara. Unfortunately, waana weynay team hablaahoo diyaar u ah inay chessta ku tartamaan. Waxaan rajaynayaa sanadka dambe 2026 ardayda freshta inaynu ka helno hablo diyaar u ah inay ka qayb qaataan chessta oo group keliya taa. Iminka waxa laga dhigay mix habliyeenooba si gaara group keliya ta loogu diyaariyo. Sidoo kale waxaa jiri doonaa, maadaama markii ugu horreysay oo programkan loo diyaariyey in hablahoo keliya ta, ma garanaysaa, loo qabto, bal tartano sida basketballka oo kale cidii xiiseynaysa haddii jirto iyo waxyaabo kaloo haweenka u khaasa. Intaa marka laga yimaado, kolley dhiirigelin bay iga tahay aan hablaha ku dhiirigelinayo, waayo hadday noqoto kubaddii cagta, chessta teamku u tartamaya badankoogu inamay haayeen. Waxaan leeyahay hablo, kusoo dhawaada jaamacadda mar labaad iyo mar saddexaadba. Active noqda, activitiyada jaamacadda aad rabtaan in lagu soo kordhiyo iyo activitiyada jaamacadda ku jiraba ka dhex muuqda. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada barnaamijkan Garaad Koriye 2025, waxaan leeyahay cid kastoo tartantay way ku mahadsan yihiin, cid kasta oo juhdi iyo dadaal gelisay way ku mahadsan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa deananka, directorada iyo dhammaan maamulada kuliyadaha oo iyaguna ku dhiiraday in ardayda ku dhiirigeliyaan inay qayb ka noqdaan tartankan. Waxaan leeyahay kolley intii tartantay qayb ka midaba caawa la siin doonaa jawaa'is. Badiyaaba waa bahdeen, siduu Fuaad hore u sheegay. Intii badisay waanu la farxaynaa, intii aan ku guulaysanin maanta waxaanu leenahay kolley sanadkan dhexdiisa waxaa jiri doona program weyn oo jaamacadda o dhan ay qayb ka noqon doonto. Taa way idinka soo dhex muuqan doontaan insha Allah. Kolley intaasa kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, badiyaaba waa bahdeen. Aad baad umahadsantihiin dhammaan deananka iyo guddigii qabanqaabada ee igala shaqeynaysay barnaamijkan.
Dadka qaar waxaa jira siyaasad amba ardayda qaar siyaasadda ku xiiseeya inay noqdaan. So ma nagula talin lahayd inay siyaasaddu ay wanaagsan tahay oo aan gallo oo mustaqbal fiican ay leedahay, mise waad naga waanin lahayd oo naga ka joogsadaad na odhan lahayd?
Dee imika waxaa la yidhi, waxaa laga wareystay ceelka ninka gudihiisa ku jira ee ku soo arkay baasha. Arday wanaagsan oo dadaalaysa oo mustaqbal imika samaysanaysa aanu marna kulama taliyeen inay toos siyaasadda u galaan markiiba. Anigu imika dhowr jeer baan isbedelay careerkaygi, aniga imika kula hadlaya. Inta jeer ee anigu aan isbedelay ee kala nooc ah ayaaba kuu sheegaya inaad wax bedeli kartid. Ya mar macallin baan ahaa, haddana waan ka tegey. Accountant baan noqdo, CPA license baan qaatay, haddana waan ka tegey. Haddana banker baan noqday oo bankingka iyo waxaasaan galay, haddana waan ka tegey. Haddana waxaan galay field kale oo ah writingka, sida wax loo qoray iyo waxaas, haddana waan ka tegey. Haddana siyaasaddaan galay.
Dhammaantayo waxaan ku wada haminaa inaan shaqo galno, laakiin shaqadii waxaa jooga waxa kaa horeysa cumaamad. Yacni CV-gaagu mar walba waa inuu ku ladhnaadaa inuu oday ku kaxeeyo ama oday ku geeyo. Markaa talo nooceeyaad naga siin lahayd? Yacni hadafkaygii sidaa usoo dhisnaa bilow ilaa dhammaad oo ahaa inaan waxbarashada dhammayno, Deetaan shaqada toos u galno, waxa hor taagan oday. Markaas si guud talo nooceeyaad naga siin lahayd odaygaa taagan ee CV-ga iyaga caqabad ku noqday ee xidhaya mar walba?
Horta dee odayaashaan waxaan ka yeelan garan mayno ka horey, laakiin ardaydu dadku inay isku tiirsanaadaan baa fiican. Iminka tusaale, example baan ku siinaya. Haddaad ay is helaan afar, shan, lix, toddoba qof oo arday ah oo isku kalsoon oo wax wada jecel oo field wax jecel, do you know inay business bilaabi karayaan iyaga ku dhowto? Hataa hadday fieldskaas, businesskaas uu fail garoobo, waxbay ka baranayaan. Marka ardayda waxaan ku talin lahaa, hadday iyagu laftirkooda inta isku tashadaan, uu qof walba wax yar keeno oo wax laysku dardarsado oo wax la wada bilaabo, waxyaalaha qaarkood kambaniye waaweyn baa caalamka ka soo baxa. Marka taa laftirkeeda culays saara baan leeyahay. Hadday noocaasoo hablaha haddii hadday noqonayso inamadaba, idinka laftirkiina mararka qaar isku kalsoonaan karayo, ganacsiyo iyo waxyaalo samaysan karayo.
Su'aashayda aan Injineer Jamaal Cali Xuseen weydiin lahaa waxa weeye, dhalinyarada aqoon-yahanka maxaad kula talin lahayd? Ma inay ganacsiga galaan mise inay weligood shaqaalo noqdaan oo ay dhabadaa shaqaalanimada ku taagnaadaan? Su-aashaasaan anigu weydiin lahaa, khibradda kuli kolley ku fadhida. Aad baa umahadsantahay.
Waayahay, marka hadafka laga sheekeynayo iyo careerka marka laga sheekeynayo, sidaan ku aqoonsanayaa careerkayga? That's my question one. Su-aasha labaadna waxay tahay, waxaa jirta yacni afar qodob oo yacni bulshadu ay leeyihiin. Waxaa jirta umniyaad bay leeyihiin oo waxbay rajeynayaan inay noqdaan, ay isleeyihiin beritoole waxaasaad noqon doontaa. Waxaa jirta qolo kale oo aanay waxba u qorshaysnayn. Waxaa jira qolo kale oo wacyi leh laakiin u baahan cid waddadaa ku hagta. Hal qolo oo 1% ah ayaa waxay leeyihiin qorshe toosa oo cad bay ka leeyihiin nolosha. So waxay tahay su-aasha labaad, qorshe sidee yacni how can we make it real? Sidee riyooyinkeenna aan uga dhigi karnaa run? Labadayda su-aalood waa kuwa. Aad baad umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sidee careerka ku aqoonsan ama qofku siduu ku ogaan karaa careerka uu doonayo? Waa su-aal wanaagsan weeyaan. Waxaa laga yaabaa ardayda inay jaamacadda markay galaan badankoodu aanay garanayn direction waxay doonayaan inay noqdaan. Marka markay subjects kala gaara qaataan ayay hadhow toole subject jeclaadaan oo yidhahdaan subjectkaa ayaan alala jecelahay oo ku wanaagsanahay, maadaama subjectkaa aan jecelahay oo ku wanaagsanahayna, careerka la xidhiidha subjectkaa ayaan qaadanaya. Saas horta lagu doortaa wax. Dadka qaarna waxaa laga yaaba in xagga waalidka iyo influence uu ka yimaado iyo xagga familiga. Marka dhowrkaas yoodba uu ku iman karaa. Dadka qaar ba confused oo aan weli garanayn, iyagoo xataa laga yaaba jaamacadda sanadkii saddexaad ama afraad marayaan, waxay noqon lahaayeen ama waxay geli lahaayeen aan weli garanayn. Waa okay, micnaheedu maaha inaad lost tahay. Waxa markaa aad u baahan tahay, kolley jaamacadda waxaa jira dad counselorsa, professorska, dadkii jaamacadda joogay ayaa lala tashadaa, waalidkiin baa lala tashadaa, adeeradiin, abtiyaashii, dadka jaarka tihiin, dadka aad garanaysaa ee xataa waxbidaysa ee kaleeta ee dadka kale ah ama fieldka aad doonaysa wax ku ogaatid, waa la baadhaa, kuwaasaa loo tagaa. Sidaasaa horta careerka lagu decide garaya ku yimaada. Marka dhowr waxay buu ka wada yimaadaa, waa influence. Marka haddii qofku confuse yahay, aanu weli waxba garanayn, xabaha ka warwari. Jaamacaddaada wado, kalaasyo badan kala qaado. Kalaasyadaas hadhow toole kuu sheegi doona waxaad jeceshay, ama hadhow toole way iska iman doontaa wixii aad adigu passion u tahay jeceshay. Weligiina waxaan kula talinayaa, ha u doorana career because lacag badan baa laga helaa. Career u doonta in aad waxaad ku wanaagsan tihiin oo passionate ama aad jeceshihiin, sababta qofku wuxuu jecel yahay uu ka marin dhalin karaa. Taasi waa tan.
Dadka qaar waxaa jira siyaasad amba ardayda qaar siyaasadda ku xiiseeya inay noqdaan. So ma nagula talin lahayd inay siyaasaddu ay wanaagsan tahay oo aan gallo oo mustaqbal fiican ay leedahay, mise waad naga waanin lahayd oo naga ka joogsadaad na odhan lahayd?
Siyaasadda miyaanu gallaa mise waanu ka joognaa? Horta anigu imika waxaan ogahay, dee imika waxaa la yidhi, waxaa laga wareystay ceelka ninka gudihiisa ku jira ee ku soo arkay baasha.
Arday wanaagsan oo dadaalaysa oo mustaqbal imika samaysanaysa aanu marna kulama taliyeen inay toos siyaasadda u galaan markiiba. Yes, hadhow toole markaad wax soo samaysataan, isa soo dhistaan buildingka, sababta haddaad siyaasadda gasho halka hoosaad ka bilaabaysa. Marka hore isdhisa, wax samaysta, career samaysta, markaa meel wanaagsan oo aad kaga boodi kartaan siyaasadda haddaad jeceshiin markaa gal. Laakiin siyaasadda taasi micnaheedu maa siyaasadda ka hadha. Dalka siyaasaddiisa iyo mustaqbalkiisa idinkaa gacanta ku haya, idinkaa votersa, idinkaa codeeya, idinkaa soo saaran karaya mustaqbalka dad wanaagsan oo idin lead gareeya oo dalka wax ka bedela oo qiimaha aad leedihiin idinka laftirkiina dee idin siiya oo dalkana wax u qabta, idinkuna aad ku hiran kartaan. Laakiin dalka haddii mar walba qabya ay ku codayno qabyaala oo mar walba ku codayno, ma garanaysaaye, hebel baa reerka iyaga, hebel ha la siiyo. Hebel hadduu reerkaaga yuu fiican yahay, wax sii. Laakiin hebel haddaanu reerkaaga yahay oo aanu wanaagsanayn, xagga aakhirana waa lagaa weydiinaya inaad dee qof xun baad waddankii keentay oo dhibaateeyey laftirkeedii. Marka waxaan leeyahay ardayda siyaasadda, yes, qayb ka ahaada, idinkaa codeeya, idinku decision makerska noqda. Marka aad noqotaan taa demandkiina ama kolba waxaad doonaysaan, dowladdii timaadaba iyo siyaasigii yimaadaba uu ku qabsanya waxaad doonaysaan uu yeela, sababtaa voters baa tihiin cod leh. Taasi micnaheedu maaha inaad siyaasaddii complete iska seexato maalinta la codaynayo. Ha ka seexan. Codkaaga waa in la maqlaa, codkaaga waa in tirsanaadaa. Weligiin codeey, ciddaad doontaan codeyn, laakiin ku jira oo taa waddanka dee ayay qaybdi ka tahay. Hadday noqoto idinku shaksiya inaad qayb ka ahaataan, haddaad jeceshihiin, wax dhibaato ay ku jirtaa ma jirto, waddanku baa hagaajinaysa. Laakiin intaa cusub tihiin iyo careerkiina aad dhisanaysaan oo isdhisaysaan, intaa horta ka yara lahlaahda.